Amiirka dhaxal sugaha ee dalka Sacuudiga, Amiir Maxamed bin Salmaan, ayaa daafuray istaraatiijiyadda heer qaran ee warshadeynta dalkaasi, taasi oo ujeedadeedu tahay in la kordhiyo wax soo saarka warshadeynta ee uu dhoofiyo waddanka Sacuudiga. Qorshaha istaraatiijiyadeed ee maaladaha furay looga dan leeyahay sidii dhoofinta wax soo saarka warshaduhu ee dhaqaalaha dalkaasi ugu kordhin lahaayeen qiyaas ahaan 148 milyan oo doolarka Maraykanka, taasi oo sidoo kale tole sare u qaadaysa heerka dakhliga wax soo saarka gudaha dalka Sacuudiga. Hanaanka casriga ah ee warshadeynta Sacuudiga ayaa la sheegay inuu qayb ka yahay qorshayaasha dowladda Sacuudigu higsanayso in laga midho dhaliyo marka la gaadho sanadka 2030-ka. Amiirka dhaxal sugaha ee dalka Sacuudiga oo ka hadlay qorshahan uu soo bandhigay ayaa waxa uu sheegay inay dowlad ahaan u baahan yihiin sida ay u kobcin lahaayeen awoodda dhinaca warshadeynta ay kula tartami karaan suuqyada caalamka, islamarkaasina diyaar u yihiin inay kordhiyaan dhaqaalaha dalkooda ka soo gala dharka warshadaha iyo maalgashiga gudaha dalkaasi. Sida amiirka dhaxal sugaha ay sheegay, istaraatiijiyadan dhinaca warshadaha ee uu soo bandhigay ayaa sidoo kale tole qayb ka qaadan doonta inay maalgashiga gudaha dalka Sacuudiga kordhiso dhaqaalo dhan ilaa 346 milyan oo dollar, taasi oo meesha ka saari doonta in Sacuudigu isku hadlayo ku tiirsanaanta dhaqaalaha uu ka helo dhinaca shidaalka. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.